Ratigeena baarqabka ahaay yaa.
U sheekeynaysa la yaabana waday.
Ratigeena baarqabka ahaay oo qooqan markii oo
Markuu qooqo miya?
Marka haa, dabar maa la oo afka kasoo deynaya xumbo aa u taqaaniin oo maleynaa. Ree Xamar daatihiin. Marka saanoo dhihi jiro dha oo dhaha kulahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah Ifiyaha Ummadda. Fadlan haddaa channelka cusub tahay,
Subscribe saar.
Haddaad ku cusbeena mar noola socotayna, waa ku mahadsan tahay aad iyo aad. Maanta wax saxaabta maxaa idin wadnaa?
Maanta sheeko aa wadnaa, sheeko. Sheeko ma noocee?
Ani adaa tartamayno maanta noo.
Haye.
Maanta labadeena bas aa duwano, qof kale Cabdimudalib iyo haa ma joogaan. Marka wax kasta ayagaa keensan jireen yaa, annagana inaa wax keensan maxaa noo diiday yaa? Mar kasta ayaga video ay keensanayan, challenge ay keensanayan, ayaga lay naga badinayan. Maya, ayaga ma badinayan, ana lay badinayan. Way keensanayan, ana lay badinayan. Way keensanayan, ana lay badinayan. Wax keensadaan ba ana lay ka badinayan. Maanta marka videogan annagaa keensanay, labadeenaba waa isla keensanay. Marka videoga ani ayada sheeko iyo sheekaas ku bixin, labadeena sheeko kii qosol badnaadaa waa noola kala codeynaa. Asxaabta aa noo taawanayaan. Caasha, sheekada yaa noo bilaabaya?
Jeclaan. Adaa Adaa bilaab.
Adaa bilaab.
Sheekadaad inaa arkaa rabaa. Ani saddex nin waa sheekadii adini.
Anaa kaa saddex nin le waay, isku mid maana.
Sheekada ayo wad.
Waana la qiimay.
Haye.
Aye, wah, sheekada hadda aan bilaabno. Sheekada aniga aan wado maanta waxay tahay saddex nin. Saddexdaas nin mid waxaa waaye biinjoole, midna waxaa waaye madaxiis baqbaq maa la dhahaa, midna waxaa waaye farihiis aa cuncunaayo. Saddexdooda saas waaye. Midkan farihiis aa cuncunaayo, maanta dhan saan loo rabaa. Midna asigana furaha biinjo ugu soo biinjaha ku taalo, maanta dhan inuu dhaha waay. Midkaana madaxiisa baqbaqa tixsala imaanayo inuu iska buriyo waay. Marka saddexdooda nin markay isla socdeen, maanta waxayba ku balmeenba ka madaxa tixsida usoo biibayo inuusan iska burinin, kana inuusan saas dhihin, kana inuusan farihiis saas oo dhihin. Marka saddexdooda siday u socdeen, u socdeen, u socdeen, kan farihii aa cuncunooyo, saan ma dhihi karo. Kanna waa kanaa, waa dilaac mooyaan. Mar hadday dilaacmaan dhiiga ama ka imaanaya bes waay. Kanna madaxiisa tixsiyaa ku degeenba, shuruuf ee soo dheheen. Waxay sameeyeen inay waayeen kan oo timaha tixsi ugu soo weerareen, ay kusoo weerareen ciidamadaas aniyo kaarto iskaga buriyo waayeno. Marka dambe kaartoo keensadano, wuxuu dhahay makasee beerteena, anaga beerteena markii ay shimbiro imaadaan saasaa dhihi jirnoo dhahno xarfaankaano. Beerteena markay shimbiro imaadaan saas aa dhihi jirnoo tahay beebeenoo tixsi iskaga burinayaano. Ayey, war beerta waa la imaadayey oo dhawayaano, beebeenoo iskaga burinaya meel fahmay ayaa. Xarfaankan wuu iska buriyey ma aho, kan kalaa kuu soo haran waa xarfaankan biinjoolaha eh. Biinjoolaha markuu soo haray, asina wuxuu keensaday aqlino. Wuxuu taagan yahay ratigeena baarqabka ahaay yaa.
U sheekeynaysa la yaabana waday.
Ratigeena baarqabka ahaay oo qooqan markii oo
Markuu qooqo miya?
Marka haa, dabar maa la oo afka kasoo deynaya xumbo aa u taqaaniin oo maleynaa. Ree Xamar daatihiin. Marka saanoo dhihi jiro dha oo dhaha kulahaa bir beebeenoo ku qoynayaano meesha noo. Haddoo qooyo waayo bes waa didilaacmay maho. Maanta dhan siduu dhahay waa qooyba. Marka kan saddexaad aa noo soo harno. Kan saddexaad gacmaha waxaa lee nabara ugu soo baxeen adi. Kan nabaraha dee gacmaha kaga soo baxeen waa taqaan ina xooqida maanta ma jirta. Xarfaankan gacmaha marka ugu soo baxeen, marka wuxuu asina kaartoo keensaday. Labadan maadaama ay kaarto keensadeen, asina kaartoo keensaday. Asina wuxuu soo jaray dibigeeni iyo dibigii reer hebel markay isdagaalayeen inay isku saan inay soo baxeen ee isku imaadeen ee saan inay isku dhex galeen ee saas isku rifeen.
Sida isku dagaalayeen, carada saas iskugu gelgelayeen, saas iskugu gelgelayeen, iskugu dagaalamayeen. Marka dambe ayaga ay kala noqdeen. Saas isku dagaalamayeen, 90 way isdagaalayeen, wayba kala noqdeen. Kaasna saasoo macnaha gacmaha u xoqay, saddexdooda saasoo kala u keensadeen. Marka sheekadaas waa teeda, midda Caashana aas la dhegeysan.
Haye. Har sheekadii saddex nin waa hadaa noo sheegay. Mid indhoolu ahaa, mid dhagoolu ahaa, mid dhar la'aan waa wuu baqaabnaa. Maalin maalmaha ka mid ah ee israaceen saddexdeeda. Markay israaceen, midkii dhagoolkaa soo booda wuxuu dhahay, "Sacaa meel dheer ka dhawaaqooso." Midkii indhoolaha soo dhawaaq wuxuu dhahay, soo dhawaaq walaa, wuxuu dhahay, "Sacaas anu waa arkuyaa." Midka kale soo booda dhar la'aanta ahaa kulahaa amay dharka naga siibataa. Maxaa laga siibaa? Wuu dhar la'aan yahay kaas. Saddexdaas nin
Kan indhoolahana
kulahaa waa maqlooya. Saddexda commentiga noo soo qora in kii wax la'aan ah iyo kii wax laga qaadaa iyo kii wax laga qaadanayn.
noogu soo qora
Yaa weli haddii commentiga noo furo waa commentiga gaalada mar walba naga
Hay kan dhagool waaye be soo ku maqli sax inuu soo qeylinayo. Kana waa arkoya kulaa maxas arkoya. Ay kana ku soo haray dharka meenay qaadataa dhar la'aan waaye be, maxaa qaadanaa horta? Saddex labadaas sheeko kee daran marka?
Ma ogi.
Kee commentiga noogu soo qoraani dhaani kii oo anii Caasho sheekadeeda qosol badan. Ay sheeko ma uga sheekeynin bilaa.
Sheekada laba dibil, dibigii heer heer lewan mu dham iyo dibigeed inay isdhexgaleen kulahaa. Waxa sheeko miya? Kii kan wuxuu ahaa beertii miya shimbir hee kulahaa. Annaga tag, sheeko ma Sheekada kale maxay ahayd doctor?
Maxaa sheekadii asxaabta dhigi? Haddaa sheekaday fahmin kusoo cesho, waa fahmay.
Benjo, astaqfirullah, benjo.
Binjoole, cuncun iyo madax gugub waaye saddexdood.
Kulahaa. Sheeko miya?
Binjo waxa sheeko ma miya ah sheekadaa sheeke oo sheekadaa sheeko maahane. Ani magaceyga Cabdimaalig waaye, ugu soo qor waa kasee, tanna waa kasee, magaca magsaayiyaa.
Haye.
Sheeg magaca.
Caasha Farxiyaa la yidhaahdaa.
Farxiyo maahane, magaceeda, magaca waa hilmaamay be.
Farxiyo.
Haa, haddaa soo xasuusta, Caashaa laa Caasho uu soo qoraa dee ayada ee sheekadii qosol badan tahay. Ana waa kaas comment.
Dadkayga ay la
Yaaqa maxaa sugeynaahe? Sidaasii nabadgeliyo, bye bye.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.